Waan u boqol boqoleeyey, waan u ururiyey. Ninkaasaana furtay, ninkaa meesha taaganaana furtay. Xaq haddaan lahayn mana naag saruurana ma aha, waa naag dira, naag ekisha ah. Dhiiggeeda ma laha, dheecaankeedana ma laha. Nairobi markaan ku haysan jiray waxaa lay dhihi jiray famil bay ka dhalatay naayaha, familkeeda geesaa lay dhihi jiray. Anaa la balanbali jiray, anaa la hoogi jiray. Waa fahanteen soo maaha? Saruur ma aha gabadhaydu, waa gabar dira, waa gabar ekisho ah. Soomaali weyn bay udhexaysaa. Nimankan saruur baana hantideeda dhacay.
Hadda ii sheeg magacaaga oo saddex, maxaa dhahaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Luul Cabdulaahi Abtidoon.
Abtidoon Qoore miya?
Ah.
Qolamaata?
Aniga waxaan ahay Saruur.
Saruur yaa ka taha?
Waxaan ka ahay Cumar Ibraahim, waxaan ka sii ahay Xalano Cumar, waxaan ka sii ahay Faarax Xalane.
Faarax Xalne. Xagee joogtaa?
Canada, gaar ahaan Toronto.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa ninkaas Axmed Sheekeeye.
Axmed Sheekeeye. Waaya, Axmed Sheekeeye. Waaya, Axmed Sheekeeye yuu yahay?
Waa nin saruura, waa Jibcaalo Cumar.
Yuu ka yahay Jimcaale Cumar?
Ma garanayo ani.
Xaguu joogaa?
Finland.
Waaya, ma kugu laahayaa, ma kugu bilaahayaa, ma kugu tallaahayaa waxa aad noo sheegaysa in run yihiin?
Waa igu wallaahi, waa igu tallaahi, waxa inii sheegaya ay run yihiin.
Waaya, ninkan meeqa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay $6,400.
6,400 lacag badan ma aha, lacag soo bixin karaan wey. Tol ahaan tol kala bixin karaan. 6,400. Iisu kaalmar iisu.
Daahir Cabdulla Cali Sow, inaadeer, see tahay?
Waa ku qasaan 104. Luul Sigaal miya?
Arwaa ayadii miskiintii agoontaada waaye, xaaladda ka warrama.
Luul Sigaal, qofka wax geystay oo laga dacwana ma sheekaala?
Ninka horta waad fahansan tahay, aniga hadalkii buuxa ayaan kuu soo diray. Ergooyin fara badan baan dirsaday. Ma aana fududaanin. Waxay soo jiitamaysay muddo maaragtay dheer oon sanado ah. Ninka lacagtayda, lacagta ammaanada aniga aan u dhiibay oo iga qaaday oo isoo wacay oo lacagta guriga kala baxay waa Sheekeeye. Ninka kale u dhiibana hadda kuwa dhallinyarada hadda kaan aqaano, wiilkayga aha xataa ma aqaano. Ilaahay baa iga sarreeya, ma aqaan. Marka walaalo macaano, gabadhaas waxa gabadha yarta xanuunsan baa lacagta iska leh. Latin American joognaa, waxay ahayd lacag akoon aan ugu ururi jiray. Akoonkii ilooba ilooba ninkaasaa ii yiri, walaalay macaane, lacagta waa loogu shaqaynayaa gabadhee keen. Sidii baan walaalo macaane aan ku diray, Dahabshiil baan ku diray, akoon kaloo Muqdisho ku dir i dhahay. Waan ku diray.
Mobile Blander.
Maadaama ehelkayga wax ii qaban waaye ayaan walaalo macaano ku hoos imid. Hantidana waxaa iskale gabadha yartaad abtiga u tahay oo baraliska ah. Maalin adduunya maalin aqrana leegama cafinaayo. Waana dulmanahay, dulmano ayaan ku noqonnay. Walaa gabadha annagana anna waan ku noqday oo hantideedii baan rag u dhiibay. Abtiyaasheedan dulminayaal bay ku noqdeen. Arrintaasaa jirta. In badanaan kula joogaan ka xishoonayay. Sanado 3 sano ay dhadhowbaa lay hore aan maaragta arrintaas aan daba taagnay. In alla inta maaragtay raga oo hadday Finland joogaan, ninka Finland uu joogaa lacagta aniga iga qaaday. Sheekeeya ninka ay ku xusan tahay waaye magaciisa oon Axmed.
Axmed Cilmi, Axmed Cilmiya.
Maxamed Cilmi Shaakeeye waaye, lambarkiisa ayaan waa uu ku hoos xusan yahay. Nimanka kale maxaan ku rahdaye, waa qaar asaga walaalihiis ah, waa qaar adeeradiis ah, waa qaar maaragtay family aan nahay. Hal nin oo aniga maanta caawa i xiga kuma jiro. Intaas oo nin oon ku dacweeyey ninkaasay wada xigaan. Nin kastana wuxuu iga dhigay naag lacag haysata oo Kanada joogta oo isku filan ah oo kibirtay aa layga dhigay. Walaalow maxaanow, tolkayga wax waa ii qaban waayeen. Haddii ragga meesha ku xusan ay adiga ay dhegahaaga ay u daloolaan, sawirka oo ninka lacagta iga qaadana waan soo diray, manaalaan usoo diray. Walaalayaalow, waa bidhibane, waa taqaaniin. Qaali Online baan kasoo dhiga, haddaan ina tusayaa gabadha hantida iskale, waa yaqaanaa. Qaali 44 waa la wada taqaaniin adinka dhan. Waa gabadha yarta oo baraliska oo ku ii sheeg wheelchair saaran. Marka abtiyaal baa tihiin, eedayaal baa tihiin dhammaantiin. Ninkaas ayaan dacwo ka ahay. Lacag $8,500 buu iga qaatay. Waxaa ii soo noqotay saddex meel oo 500 ah iyo hal meel oo 600 ah.
Ilaahayna waa ila ogyahay, rasuulkiisana waa ila ogyahay. Nimanka meesha ku xisana markhaati bay wada yihiin. Wax dhumaya ma aha, wax maxaan ku raadaaye aan been ka abuuranaya ma aha. Qof social media intaasoo sano ku jirta baanahay, weligayna qof bilaaadana $1 ma aanan shiirin. Waana itaqaanaa Daahirow, intaa itaqaanid baa badan, inta walaalahayga Soomaaliya yaqaanaan baa badan. Ma baahi badni, ma edab darri, ma akhlaaq xumi. Gabar walaashiina oo Habar Gidira oo sharaf iyo karaamo social medias ku joogtaanahay. Walaalow macaanow, hiil baan u baahanahay. Wallaahi qalbigaan ka ooyaa markaan Qaali hantideeda xasuusto iyo godka aan ka baxshay. Wallaahi qalbigaa i xanuuna, waayo anaa dhibana ah, anaa 18 jir korkayga ay ku gaartay, anaa roga, isma fariisato, ma kacdo.
May maqlaysaa, Laandheer Saruur? May maqlaysaa?
Daairow.
6400 Saruur waxay bixin karaan, xalli karaan, ma dhama miya?
No, waan war ku siiyo.
Haye.
Horta nio gabadha waa gabar ehela, ma fahan?
Waaye.
Ninka laftirkiisa ay wax ka sheeganaysaana waa nin ehela, ma fahan?
Haye.
Anigu asaga waa ismaqalnay. Markii aan ismaqalnana wuxuu yidhaahday forex miyaa, ma aqaano. Shirkadda ayaa nin Saruura oo Cumar Ibraahina oo Odasuga Cumar oo uu haystay. Shirkadii uu haystay aan anigu aan wax ku darsaday iyo dad ilamida waxbaan ka faahfaa'iidnay, sida ay iyadu haddeer leedahay dhowr jeer aan 500 ka helay oo kale. Kolleytaba hadalkaas waxaan la wadaagay uu yiri in meeshaas macnaha uu dhaqaalo ku jiro ama wax lamida oo faa'iido laga helay. Laakiin wuxuu yidhaahday aniga ninkii shirkadda lahayna ma aanan ahayn, ninkii lacagta igu dhiibatana ma aanan ahayn, ninkii markii dambe oo saddex jeer gar la gelayeyna yacni ay alaabtaas yacni lacagtaas ay isku haysteenna anigu ma ihi uu yiri. Nin la yidhahdo ina Warsamo Cali Xilif oo ay taqaano oo Odasuga Cumara oo Ismaaciil la yidhaahdo oo haddeer aan taleefonka xataa soo geli karo oo meeshii la rabo aan ku keeni karo ayaa wiilka adeer u ahaayo yiri. Ninka baarlamaanka Galmudug ku jiro oo Abuukar Madaxeya adeer u ah, Abuukar Warsame la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu yiri waana arrin qiraal oo yiri oo yacni ciddii danooba aysan jirin. Ninkii waa xogay waxba sarif iyo waxba ila degay iyo waxbaan ku khasaaray unbuu yiraahday, laakiin lacagtii in uu ka qabo gabadhaas ayaga dhama ma inkirsano yiri, oo kulligood waa wada ogol yihiin, ma fahmi?
Waaye.
Arrintii markii ay saas tahay marka wuxuu yidhaahday dee haddii ay yacni waa ceeba yiri qof waalida oo yacni muxuu ahaa dee fikraddaas iyo meelahaas macnaha in uu uun la wadaaga magacaas maana wax kaloo shuqula ku lahayn oo qofkay gar kala dhiganaysaan sida ahayn oo qofkii shirkadda u furneed ahayn in gabadhaydii ay macnaha waxaasoo dhan ay marto ama ay xaaladaas ay soo badan. Muhiimadda marka meeshaasay maraysaa, Dairow, haddii ay taasu marka ay sax noqoto oo Saruur iyo fulaan iyo waxaasoo dhanba maba joogtaba, dadkan ayaga dad ehela ah, yacni 6000 iyo 10,000 iyo wax lamidoona wax weyn oo yacni muxuu ah dad uu shirka balaayo iyo meelo ka dheer dheer uu la aado ma ahan. Muhiimadda marka waxay tahay gabadha iyo ninka aan wada hadal siino. Nimanka uu sheegayo asaga laftirkiisu oo uu leeyahay waa nimanka shirkadda u furneed oo ayaguna isla tolka oo Cumar Ibraahimka oo Saruurka asagii ha soo qabto. Haddii ay yacni waxa waaye ninkaasu inuu waxaas beri ka yahay ay dhacdana, dee walaasheen way qaldan tahay oo waxa waaye dee arrintaas sidii gartaas loo galay oo dadkaas la yaqaano oo qiraalka oo wax walba ayay wax ku leedahay. Haddii ay nimankaasu ay dhahaan sheekeeya wixii lagu leeyahay oo annaga wax waaye beenu naga sheegayaan, markaas gabadhan way saxan tahay in loo gurmadayna u baahan tahay, ama tol ha noqoto ama meel ka shishaysa ha noqoto. Anigu intaasaan ka aaminsanahay inaad
Okay, ma hadli karaa, Daahir?
Ha.
Aniga wiilka lacagta loo dhiibay ma aqaano.
Waaye.
Waxaa ii imaaday oo aniga taleefonka ii soo galay ninka la yidhaahdo Sheekeeya.
Waaye.
Bil dhan buu lacagtan iga qalqaalinaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi lacagtan waxaa ku jirta gabar la yidhahdo Muraayad Faarax oo Saruur ah, waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Muraayad Abshir oo Saruur ah, waxaa ku jira wiil kaloo asagana ka baxay shirkadda, waxaa ku jira uu yidhi aniga, waxaa ku jira uu yidhi gabdho kaloo Saruur kale ah. Wuxuu yidhi meeshan wiilkan wuxuu la shaqeeyaa qolo caddaan ah, waxayna sarriftaan kamaa doolarka oo kale, dahabka oo kale, daamanka oo kale. I don't care, waxa kale anuma aqan. Nin xalaala waaye, xawaalad buu leeyahay. Aniga ninka lacagta aan iga qaaday oo lacagtayda aan ku aaminay oo waa Sheekaya. Waa run, ilmahayga ayay sinji wadaagaan oo awoowo ah, laakiin ilmahayga waa ilmo Sharmaako Cumara. Ilmahayga Iyo ninkan iyo lacagtan iyo anigana ima qusayso. Gabar yar oo baralisa oo dira oo ekisho ah oo Seynab Xaaji Cali Baxsan ay ayeeye u tahay ayaa lacagtan iska leh. Absolutely. Gabadhayda saruur ma matelo. Gabadhayda waa naag dir ah, ayada ayaa hantida iska leh. Abtiyaal baan ugu dhiibay. Runta marka la isku sheego, abtiyaalna way hardandamiyeen. Sheekayaan aqaanaa. Haddii Daahir Cali Sow caawa ay tira Luul boosaan kuu gadaya, lacagta anaa mas-uulka eh, ii soo dirso oon lacagta kuu soo dirsado ood ninkaa doonta aad boos ka gadid ama ninkaa doonta aad lacagtayda u dirsatay, ma adaan Daahir kugu leeyahay mase waxaan ku leeyahay nin islaameed aan aqoonin?
U kaadi marka, Daahirow, ii kaadi marka. Luul, waxaad weydiisaa Daahirow, markii lacagihii iyo ninkaas uu wuri, yacni shirkadii waxbaa dhaqaale daraa ku yimid ama waxbaa si iga noqday, dadka aad la fadhiisato oo aad kala garantay, Ismaaciil macnaha muxuu ahaay Warsame Cali Xilif oo wiilka u adeera ma ahay dhe, mase waxa waaye sheekayaad isla fadhiisateen dhe, dadka aad saddexda jeer garta aad isugu timaadeen?
Okay, horta waxaan kuu hayaa cod oo bayaan ah ayaan kuu hayaa. Ninkan aan maxaan ku rahaa, waxaa lasoo diray nin la yiraahdo Cabdi Cali Xaayow iyo nin la yiraahdo Ismaaciil ayaa wakiil ka noqdeen, maadaama ay Odosigo Cumar Gaab isla yihiin, ay reer Xilif, reer Xilif ayaga ay isku yihiin. Aniga
Ina Cabdi Cali Xaayow soo maahan oo asna oo gaab oda sugaha?
Oo Gaab Oda Suga ahaa. Nimankan marka waxay dhaheen ninka la yiraahdo Cabdi isheeg, Cabdirasaaq Cabdifataax, walaalow lacagta gabdhaha keen. Wuxuu yidhi aniga wax khasaara maanan gelin, khasaarana ma qabo, waa aan hayaa. Sheekeeya wuxuu yidhi war aniga hantida ma qabo, laakiin Sheekeeye hantida ma qabo oo hantida caawa ma ku dhaaranayo Sheekey, laakiin way iga qaadanay hantidayda.
Haa, u kaadi marka in adeer macaan hal mar midan kugu celinaya. Marka ina Cali Xaayow iyo ina Warsame Cali Xilif marka ay ku imaanayaan oo wiilkan inay iyagu ay wakiil ka yihiin oo ay arrintan ka waxaysan yihiin, yacni markaas meeshaas waxaa ka cad inaadan Sheekay aadan gar la gelayn ee ninkii xoolaha kaa qabay oo macnaha muxuu ahay oo shirkadda lahaay oo wixii ku shaqaynaya oo shan shanta boqol ku soo sii jiray, in markaas waxa waaye maadaama ay waxaad ku lameed maad gar la dhiganayso, soo maaha?
Aniga 3 bilood lacagteeda ayadoo iga
Warku inuu kala cadiyaa fiican. Sheekay waa soo qabanaynaa, wax weyn ma aha.
Dhegeyso Walaalow, dhegeyso, dhegeyso.
Hadduu
Dhegeyso horta, hal mar, hal mar aan ismaqalno.
Qaldan, laakiin adiga laftirkaagu
Dhegeyso. Aniga Luul Cabdullaahi Abtidoon ah, aniga Sheekaya hantideeda iga qaatay. Sheekayo ninkaana way is og yihiin. Waxaan ku dhaaranayaa inay labadooda is og yihiin. Waxaan ugu dhaaranayaana in labadooda oo cunuga markaan waco oo ileeyahay aqbaaraan Sheekeeya kuugu soo dhiibe, aqbaarkii ma wuusan Sheekeeya kuu sheegin ayaan ku dhaaranayaa. Labadoodan nin way is og yihiin. Mar labaaday nimankan igu soo noqdeen, waxay dhaheen gabdhihiina waa loo yeerayaa, dhaheen lacagtii waxaan geliyey meeshii meel baa maxay ka dhacay. Walaalow, saruur madalkicis haddaad adinku tihiin, gabadha yartaad abtiga u tihiin oo ekishaha ah oo maskiinta ah oo baraliska ah, waxeeda keena, halkaa igu siiya, maxkamadda dhexdeeda igu siiya.
Hadda wixii in la caddeeyaa la rabaa, qofkii kaa qabay iyo xaaladii u kaadiyo waxaad suubisaa.
Sheekeeyaa iga qaba, waan ku dhaafay. Sheekeeyaa iga qaba, Sheekeeyaa iga qaba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sheekeeyaa iga qaba. Haddaad Sheekeeya adinka aad Axmed, haddaad adiga aad wakiilanaysid oo Axmed adiga u doodaysa, walaalo u dood, laakiin aniga bangigayga ninkan u jabiyey waa Sheekeeye. Kan kalena aan waxa waaye aan daba ordaynana, walaal af macaan buu nagula hadlaa. Sheekeeyaan aqbaar kuugu soo dhiibay, Sheekeeya kulama hadlin miya? Sheekeeya kuma kaneen miya? Walaalow macaanow, aniga nin hadda inta ka hadlaaya maba la hadlaayaba. Daahirow, haddaad aniga idejinaysida, walaal ideji. Haddaadan idejinaynana, saruur wuu ideeriyey. Gabadha yarta had abtiga u tihiinaana lacagta iska leh siiya oo keena. Hadal badan danaa dhaanta.
Adiga adiga in wax la xaliyaa maxkamadda rabtaa.
Naag ekishaha iska leh dhiiggeeda ma liidin.
Fiiri, maxkamaddu waxay rabtaa in kiiskaaga la xaliyo, lacagtadan aa hesho. Saa darteed dadka ay dhegeysato waay. Marka muud gal, Highlander haye.
Ha, Dairow, horta in adeerow waxaan reference lahayn inaan macnaha aan kuu sheego waxa waaye waa qalad ama aan dad walaala aan la wadaago. Ninkaas waxa waaye waxaan isku dayay xataa groupka inaan kusoo daro oo aan adiga aan kuusoo xiriiriyo. Waa nin la yaqaano, waa nin yacni dhaliyadooda iyo waxoo dhan aan ogahay. Gabadhaana sidoo kale waxa waaye ehelkeedii iyo nasabkeedu waxa waaye waa qof ehela iyadana.
Arrin macnaha waxa waaye labadooda isugu taagan oo isugu waxaysan oo intaas soo dhacaysana markii aan qayb walba aan u fiiriyey ma jirin, marka laga reebo in meeshan waxa waaye faa'iido iyo waxyaaba ay ku jiraan dad badan oo sidaas oo kale uu khasaaray. Nin ehel ahana shirkadda haystay waa u tilmaamay, uu yiri waa taas dhahaysa dhowr 500 iyo 500 iyo waxbaan ka qaata meeshii. Aakhirkii markii bahashii ay sida kale ay u rogmatay oo xoogaa khasaara timidna, dadka ay la fariisanaysay waxa waaye ninkii ehelkiisiiyey ahayd. Dadka Nairobi ay ka sheegaydo intaas garta la fariisanayso la waxaysmayso oo ina Cumar ina Xaayow, ina Cali Xaayow uu kamid yahay, waa nin odasuga Cumar oo gaaba. Ninka kale oo ay la fariisanaysaa waa ina Warsama Cali Xaliif Ismaaciila la yidhahdaa, ilaa hadda uu joogaa waxa waaye Muqdisho hadda uu joogaa, weliba waa nin ganacsada isaga laftirkiisa. Yarka ayuu adeer oo u ahay. Intaas dhowrka jeer ay fariisanayaan ninka ay la fariisanaysa ama dadka ay la fariisanaysaana wuxuu ahay nimankaas iyadoo Xalana Cumara oo yacni niman walaalahooda oo odasugaa wax uga maqan darteedii meeshaas ay u waxaynaysay, ayaguna qiraalay u ahaayeen ee shirkadii macnaha si wax ka noqdeen ama waxbaa naga xayirmay ama waxbaa sidaas u qarrimay dhahayeen.
Absolutely, waa kaa diiday. Ilaahaaga u noqo, waa ka diiday. Lacagtayda way hayaan shirkada, shirkad waxba ma noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan la hadlo wuxuu leeyahay lacagtaada waa kuu soo diraya. Wallaahi oo bilaahi inaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shirkad xumaanin, inaysan shirkad xumaanin. Nimankan waa niman ugu talagala dadka inay dhacay. Ninkan 99 qofood ayuu dhacay. Aniga waa wax waa tuugo is urursatay. Nimankan way is og yihiin, walaal caab Daahir, nimankan wallaahi way is og yihiin. Walaal, waan daalay, aniga waan daalay.
Daahir u kaadi marka.
Wallaahi way is og yihiin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ha ii kaadi marka walaashay. Marka saddexda jeer oo ay garta ay gelayso, yacni waxa waaye dad ayadaa noogu dhow, wallahi been maahan in wax laga qaldo ama wax laga waxeeyo ma rabo. Sheekay wuxuu leeyahay walaashay inay lacagtay ka maqan tahay been maahan, laakiin anigu nin Jimcaale Cumar aan ahay, nin odasuga oo shirkadu u furan tahay oo Cumar Ibraahim aan aniguna aan wax ku darsaday, iyaduna ay wax ku darsatay, inaan u sheegay oo dad badan oo ehela aan sidaas oo kale aan ugu sheegay way jirtaa. Yacni wuxuu ku leeyahay wixii markii ay si ay u qarrimeen oo qof walbaba ay wax uunsi ka noqdeen, qof ka faa'iidina oo jiro, qof ay xoogaa la degtana ay jiro oo jiro. Kabacdina wuxuu yidhahdaa dadka ay kala arrinsanaysay oo wiilka ka damayn tahay oo ay wax walba ay isla marayeen waxay ahaayeen wiilka adeeryaalkiisa oo ilmo Warsama Cali Xalifa iyo ninka hadda ay sheegayso in Cali Xayooba, Cabdi Cali Xayooba, oo ay leedahay yacni ay wiilkay wakiil ka ahaayeen intaasoo dhan. Maadaama marka waxaasoo ay jiraan, aniga sheekeeyey yacni waxa waaye wax nala raadi ama wax nala iftiimi ama wixii runta nooga sheeg waa sax, laakiin waxa waaye xaq ma ahan in saruur xoogaa lagu jaa'ifeeyo, macnaha muxuu ahay qolal la koro, macnaha muxuu ahay qofkiiyo waxa waaye arrintiisii aan la hubin ama laga baaqsan karo oo wixii oo dhanba qaab loo xaliyo ama wado shalay yacni muxuu ahay kaliira oo loo wada jeeda ah. Daahiro waxa waaye sax ma ahan. Haddii ay sii suurto gashana dabadaa lees soo qabsanaya, qof walbaa wuxuu imaanaya aabahaya iwasa isagoo leh. Marka hawshaas laga hortago. Waa idin salaamaya. Wax ay caddayna iyo wixii xaaladana Daahir oo adoo xataa nagala qayb qaadanaya macal sheekaya anaa soo gaanjaynaya, anaa soo
Gabadhan codkii haysaaba, codka caddaynta haysaa.
Maya, in lacagtu ay ka maqan tahay laba iskuma hayso, laakiin dadka ay uga maqan tahay iyo dadka ay uga waxay
Codka aa hayso Luuley muxuu ku saabsan yahay?
Daahir, codka aan hayo waan soo dirayaa. Daahir, nimankaanu wiilkan mau dhihin waan khasaaray, mana dhihin waxbaa igu degay. Rabadaan gurigow soo gatay oo maxaan kore $85,000 oo soo siistay. Eedo waxaan eri waan kuu duceynayaa shanta gabadha maskiinta ah oo baraliska ee dakeen waa ku baryayaa. Nimankan waa niman lacaga haysta, waan gacanta Allaha iga gooy haddaan xoolo bixiyaa la dhahaa. Nimankan wax khasaara ma jiraan. Caawa haddii la helo wiilkaas wuxuu ku leeyahay khasaara ma jirto. Waxa waaye aniga lacagtan gabadha maskiinta loogu shaqaynaya.
Miyo codadka ma haysaa baa lagu yidhi.
Aa, waan hayaa. Nimanka waxay dhaheen marka annaga hebel hebel mar dambe shaqo kuma lihin, asoo hantidii haya iyo 99 marnaba waa 3 sano ayay lacagtii wareegaysaa. Muxuu saruur xaggayga muxuu ka yahay? 3 sano ayaan tuugtamayaa anoo gabar ah oo ilmo baralisa haysta aan tuugtamayaa. Weligay aniga nin saruur marka cisa bambaas iguma gadine, maxaa hantideeda loo haystaa?
Luley, Luley, aadan ku aqaanaa walaalay, waa da qof karaamo loo ehelaa tahay.
Ma taqaanid, kumana aqaano walaalo, waxba ha isku kay qorin. Nin alla ninaa tacaawa ma aqaan.
Bataata ba isku kay qorin.
Oo sugaa sheegaya, oo sugaa sheegaya.
Sheekeeya iyo Jimcaalo Cumaraad ka hadlaysaa, laakiin aniga waxaan ahaa naag Xalano Cumara oo geedkaasa. Laakiin waxaan ku yidhi Cali Xirsi Maxamuud, Cali Xirsi Maxamuud oo ganacsadaha xataa sheekadan waa ogyahay. Nimankan niman bila'aadana ma aha.
Cali Xirsi Dhabaneya.
Haa, hataa sheekadayda waa ogyahay.
Muhiimadda aniga iyo adiga ilaa iyo hadda isku meelaan wax u wadnaa, laakiin wixii aad adiga aad si u kala qalda, qofka inta garta lagugu galay oo wixii lagaaga keenaa lagu yiri, oo haddana kabacdi waxba kaagama wadno lagu yiri, ma yarkii oda sugaa mase waa sheekay?
Walaalow, sheekeeya horta sheekeey faynuusto iga xirtay, labada dhagoodoo iga xirtay, habeenka lacagta iga qaadaa iigu dambeysay. Ma maqle abow, ma maqle? Anu ninaa taa maaqan caawa ina ayaa taana ma kudhihin ilaa hadda, laakiin aniga waad itaqaanaa. Aniga walaalow macaanow, sheekeeya hantidayda qaatay.